Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtihiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waane iyo mar kale iyo barnaamijkeenii dhoodhoojinta caafimaadka. Saa idiin sheegayba, caawa waxaan idinla joogaa commonka channelkan. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhoodhoojintaan gelaynaa, faahfaahinta. Welcome aa idin leeyahay. Haye, xagga dambe heer dabiib, reer dadaal, waa idin salaama adinkane. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Recorded ma idiin sameynayo, laakiin adeegaan soo raacin doonaa insha Allah, maadaama adeegiina badan yahay. Waxaan rabaa recordingka inaan gooni idinkaga dhigo caawa, ama recordedka inaan gooni idinkaga dhigo. Haye, commonkeena hadda aan ka hadlayay xoogaa kafta kaftanaa ku jira, ila garo. Waxaan ka hadlayay shaah caafimaadka u fiican, maasha Allah, caafimaad Allaha ku daro. Anano inaad ka heli kartiin dukaamada dabiiciga insha Allah, Amazonka, laakiin linkiisa diyaaru idin yahay. Walaalaha dha horta mar walba ma fahmo waxaa ka hadlaysid. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye. Haddaa dhiirigelin iyo waana aqoonin, ani maxaa kuu qaban karaa? Luuqaa loo soo yaacaa, waxaa ka hadashay ma aqaani, waxaa ka hadlaysid ma aqaani. Ani maa wax ku fahansii karo? Ilaahay wax ku garadsii karo. Qof kasta oo dhaho waxaa ka hadlaysid ma aqaani, waxba kuuma qaban kari aniga. Ilaahay waxa kuu qabto. Anigu wax badanoo fahansaneynaa jirta adduunka, waa ka taga. Yaa khasab ku leeyahay cidne ma fahmin maahan oo haa kabib waa. Soo dhawaada. Marka maxaa ka hadlaysaa marka ay tiraahda xoogaa, waxaan isleeyaa waxaa ka hadlaa ma fahmaysid miya? Okay, soo dhawaada. Common kala soo qabanaynaa. Commonkii hore waa ogtihiin aanu malaynaa. Juucjuuca waaye, tabardarrada waaye. Yaa ila garacdi shaaxaas doonta gabar uurla, laakiin maya, ani gabar uurla markasta waa iloobaa, ma aqaani waay. Gabdhaha uurka la khatar waa, moogtahay, wixii oo la sheegaba daf ayaga kaaga horeeyo, maasha Allah, waana iloobaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Heer dabiib, reer dadaal, dhexda sii xirta insha Allah. Caawa waxa waa wax la cunaa la gelaa caawa, wax la cuno yaa cashirkiina wax la cuno ku fooraara. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Hadda waxaan gelaynaa commonka. Yaan soo qabtaa? Dhadhadhadhadhadha, hoos u soco. Haye, qofkii horta commonkiisa uu wacan yahay lofilaagaa ku saaraa. Commonkaaga hadduu yaa ila gara yahayna waa ku jiidaa, qolka qabowgaa kuu jiidaa. Marka soo dhawaada, yaa soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Commonaa maalin dhaweed arkay, saddex qofna way iisoo xariiqeen, screenshot iiga soo qaadeen, gooni iigu soo gudbiyeen. Marka arrinkaas arrin damqashala waaye. Ani waxyaabaha ugu necbaha in layga qabtaa waxaa kamid ah dhagaha, indhaha, jilbaha, meelihii kale maxaa waa wadnaha, caloosha, ama meelaan jeclaa in layga qabtaba maarata ma jirto. Ciji caaradeed inay xanuunto ma jecli, walaa fulaya ahayn, laakiin waa la kala daran yahaa, soo maaha? Qofkan wuxuu ka sheegtay dhagaa xanuunayso, Ilaahay u caafiyo. Marka qof kastoo dhagaha laga haayo ama infectionka dhagaha kusoo noqnoqdo ha yaraysaninaya, because buufinka ama eardrumka damage noqonayo, hadhowna dhaga la-aana jidka kusoo jirto ka alla magan. Marka soo dhawaado, commonkiyaa raadinaya. Screenshotka hadda qofka markuu kuu soo diro, haddaa furto xataa dad kalaa la cararayo mogta. Marka xagga commonka isku xunaha. Halkeen kaala soo xiriiraya tiri Xamdo? Nambarada inta badan videoyada dhex yaalo, WhatsApp ahaan, bacdal salaan, isbarasho, saaxiibadaa ila tahay, yaa xilligaasaa kula saaxiibe, programmadaa ku xiranahay, yaa ila garaaday, maasha Allah. Amuun, Amuun Caadi, waa ku salaamay habree. Amuun Caadi la iga, Amuun Cadey, Amuun Ciise, soo dhawo maama, jasaakallah. Loofkaada ujeedaa, guddoomiye sare, loofkaada ujeedaa, commonkaa ku jiraa. Soo dhawaada. So cudurrada aan la qarsanay kamid tahay haddii dhagta biyo kaa da-ayaan, haddii dhagta ku garaaci mayso, tinnitus haddaad dareemaysa, like ding wing wing haddii kaa dhex yeerayso, like the ringing haddii kaa dhex yeerayso, ama shanqar haddaad maqlayso, qof walba wuxuu yaqaano. Okay, waxay tiri qofkan wuxuu yiri, waxay tiri maaqaani.
Maxaa la baadiyaha fog waa u xiisaya umaleyna qofkaas baadiyaha fog. Wuxuu dhahay, yaa ila mid ah walaalayaal aan waxba arkaynin oo sawir leh saaran meesha iyo cod waa galaangal, waan galaangal. Soomaalida saas waa noo wax haddayna arkaynin buuqay furayaan. War cashirka meel hoosoo ka baxaa, ardayoo u baxaa, waa private. Intaas ka badan see kuugu sheegaa? Waa kusoo celcelinaa miya? Nafaqada aan ka hadlaayay hee madax saraa iska leh, meel hoosaa lagu fuuqsadaa, meel hoosaa lagu qarjajamsadaa. Cawadaan wax kaa siinahe, bal caadi iska dhigoo ka doona Amazonka. Cashirka caawa adeegoo wataa, farta haddaan saa ugu fiiqo meesha hoose u dhaadhac, kabacdina ka doono hadduu ku anfaco. Waxaan ka hadlayay hadda xalay, waxaan ka hadlayay haddaan ku siin lahaa qaabka loo doonto aad taqaanid, haddaa Amazonkaa kuu soo wadi lahaa, jidkaa lagu soo jiri lahaa iyadoo box yar lala ordaa, gaw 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 gaw. Laguma siinin, laakiin waxaa lagu yiri waxay badisaa howlaha ila garo. Intee ka keenaa ani howlahaas? Ma badi karaa? Yaa xaasa, yaa xaasaheen? Soomaali maa lasoo dhex dhigaa wax howlaha ila garo badinayo? Caadi iska dhig adi. Commentka aan raadiyo, commentka cawada ku dhex jira hedha. Commentka haddii lasoo galay ileen qosolaaba loo baktiyaa. Yaa arkaa kulaa sawir le dhagaha lee ka dhegeysan kartaa, sawirna koruu saaran yahay, ciilna waad u baktina. Maxaan ka qaban karaa hadda? Midda kale, nafaqada qofkii xaasaa cabo, qofaan xaas ahayn ma agmaro. Stay away, back off, gadaal u deg, iga leexo, yaa ha igu boodboodina. Okay, intii ifahansan la ifahansan, intaa ifahansanayn waa iska hadli karaa. Maxaan ka qaban karaa ani? Farxiye Xaaji waxay tiri, "Maama qaali, see tahay? Caafimaadka ka waran?" Alxamdulilah, caadaasaa maraabar, waa kuu fiicanahay. Qofkii aan raadinayaa, dadka qaarkood way cararaan, moogtahay, waa lagu soo jawaaba xataa isma laho. So anyway, kor ha kusoo qori doonaa dadka dhagaha shanqaraan ama infectionka kaga dhaco, yaa Ilaahay ha caafiye. Marka laba nafaqa idiin diyaariyo, hawsha waa idinku badan tahay. Mid waa tincture, cabitaankaa lagu darsanaa ama biyaha cadaa lagu darsanaa, midna waa fitamiin. Marka dhaguhuba haddii qofku shanqaraan, haddaan usoo noqdo programkii aan waday, dhegtaba qofka hadday shanqarto, horta qur-aana u baahantahay. Ogow yaa ogow, ma rabtin inay wax idiin hagaagaan? Qur-aanka Ilaahey. Midda kale, markii qur-aanka lagugu akrinaa, biyana soo buuxso, halkaa soo tubo. Hadda hortaada dhigi kara, saasaa usoo dhigi lahayno, sida qaraaradda meeshaas taaloo kale. Ushaa wax ku fiifiiqayana mahaya. Anyway, biyo badan inta soo tubo. Marna waxaa isku dayaa bal inaan biyo idin tubo, saliidaha specialkaana aan agtiina soo dhigo. Marka saliidana ha lagugu tufo oo ha loo niyeysto, ha lagu afuufo qur-aanka, biyahana ha lagu afuufo oo ha loo niyeysto. Kabacdina biyaha caba, biyo samsamka soo gata, caba, qur-aanka Ilaahay niyeysta. Midda kale, jirka wuxuu la qayliyayo waa oon iyo baahi iyo fitamiin la-aan. Waa ku soo celinaa, war jirka wuxuu la qayliya, Soomaaliya, waa oon iyo baahi. Waxyaabaha kale laakiin waa qalbiga no. Haddaa xanaaq badan tahay, haddaa nervous tahay, haddaa kalsoonidu down tahay, haddaa wax badan hadday isku kaa qabtaan, de adiga dhan yaa nooc kalaa noqonaya. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, "You know you when you're hungry." Yaa adiga ma tihidda markaad baahan tahay, dabeecaddaa kaa xumaanayso. Okay, commentka aniga inta badan ma fiiriyo, mogta. Qofkii xoogaa faraha taataagan leen ka jiidaa meesha, inta kale waa iska dhaafa, ilaan commentka war baa yaalo. Yaa commentka waa inaa ag fadhiistee, ha igu badinina warka. Laakiin yaa akhriska ayaantaa waxaan ka ahay abuu ookiyaalo. Ookiyaalahan ka hor si fiican wax u aqri jiray, hadda ookiyaalaha waaba iga sii darayba, gacantuu iga riday, yaa gacantuu iga riday. Wallaahi bilaa weligaa waxaa waa adoo wax qabsan jira, meel fariiso, anaa kuu qabanaa wax kasta ma lagu yiri. Gacantaa ka dhaceeno, yaa wax kasta in laguu qabtaa rabtaa. Yaa Ilaahayo ani igaarta waa. Soo dhawaada, khayri farxadla, soo dhawaada. Hay kumankaa raadinaya aawe marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah iisaha xagga hoosoo jira ha umaleyna. Anyway, fitamiin fiican hala doonto. Ani hadda mid simple oo rag iyo dumar isla qaadan karaana idiin soo geliyey.
Doonta Amazonka haddaa ka gadatiin, haddii kale farmashiyihiina taga, multivitamin dabiiciya doonta. Dadka oo howlaha caadiga xalinaya, like howlaha simple-ka ah, maybe waa dhiig la-aan yar waxa ku hayo, Ilaahay baa garanayo. Salarka badsada, qudaaraha cuna, caloosha bixiya. Midda kale, madaxa hala masaajeeyo. Masaaj waa taqaani soo maha? Ama dugduugis. Reer waqooyiga dugduugisay dhahaan, reer Xamarka masaajay dhahaan, ya masaajo, ya dugduugis. Waa kaasa, labada dhinac waa ka hadlay. Waxaad ka hadlaysid ma fahmay dadkay dhahayo, waxba kama qaban karo. Af Soomaaliya ku hadlooya, hadal xaafadeeda ku hadlooya. Haddaadan aqoonin waxba kuuma qaban kari. Ilaaha kuu sahlo wax kale iyo cid kalood aaladda iska dhex fahantaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, maxaan ka hadlaa? Ilaahay idiin kaalmeeye. Madaxa hala masaajeeyo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nafaqooyinka hala qaato. Arrinkaa idiin soo gelinayo waa arrin nafaqa ah. Labada link oo amazon.com waa isku xijinaa sayna idinka kala dhumin. Labada link ee reer UK na waa isku daba xijinaa. Nafaqadu waa diyaar, Amazonkay taalaa, ka doonta. Suulkan saas ugu taaga ama farta, adiguna dabagal. Midda kale oo idin leeyahay waxay tahay, meeshan waa meel talo, inta badanna waa meel dhegeysi. Marka hayska ha raadinin Soomaalida kaloo taqaaniin oo YouTube-kooda ayaga kasoo dhex muuqda. Ani weligay meesha kama soo muuqanin, intay taqaana ay taqaaneen. Caadi iska dhiga, meeshaanaan ka hadlaa, intaa ka hadlaa, adi xaggaa ka dhegeysataa. Marka waxyaabaha hortiina lasoo dhigdhigo on gloveska usoo xirto ama gawaandiga ama yaa gacmaha aan wax usoo gashtoon hortiina keenkeenana, haddee supportkiina markuu fiicnaad maarkin ducadiina badato, lovekiina bato, waa isxilqaamaano. Gabar gurigooda joogta ma loo tilmaamaa layidhi say u daadihaysa leed ila garano. Laakiin adiga markaa seexdad, anagoo kula seexday, halaisla wada seexdo. Marka hadalka intaana ku badinin, meesha kheyr Allah si adeeg kalaa rabaa inaa idii geliyan oo waqtiga aan wato. Marka shaaxaan isku qaboojiya. Waxaa layidhi wixii noolaa ku nooleeyo. Nafaqada dhulka Ilaahay kasoo baxdo raadso, ha ka roorin waxyaabaha dabiiciga ah: Qur-aanka Ilaahay, farxadda, dabeecadda macaan, cunada wanaagsan, hurdada, masaajka, caloosha bixi. Waa ku kaasaa, dhuunta qoyso, orodoo dhuunta qoyso. Midda kale, qosla. Maxay tahay afarta qof oo nervouska aniga igu soo ordeyso? Idhaafayaa qeeyo, aniga waa soo duqoobay, nervous ma galo. Ani hadal macaan igula hadla, hadal macaan, isfahan. Ya waa idinkaasa. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Dadka dhagaha ee wii wii wiida ka yareysa, arrinkaas waxaa loo yaqaanaa tinnitus ama tinnitus, waxaasaa loo yaqaanaa. Marka dhaqaatiirta wax badan kama qabtaan, because waxaa loo baahan yahay dheef. Haddii meel lagaa hayo, waxaa malaysaa dhakhtarka inuu daawo hayo. Dhakhtarka daawo ma hayo, daawo Ilaahay baa hayo. Kasakowna adaa lagu rabaa inaa is nooleysid, inaad isnafaqaysid, inaad isdabiibto, inaad isla tacaasho, inaad seexato, inaad soo kacdo, inaad isduugduugto, ismasaajeyso, inaad lugaha meel saarato, inaad caloosha nafaqa ku gurato, inaad jirka waraabido, inaad hadal macaan maqasho, inaad isku rooroonaataa lagaa rabaa. Waataa jilbuhu ku qayliyayaano, dhabarku ku guuxaayo, oo meel walba aad leedahay yaa kugu dhuftayo. Waa la yaabe maamuwaanoy, see jaw jaw lagu noqdaa aa lagu leey, iswaraysile maa lagu noqdaa? No, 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 no. Soomaali mahmaad waxay tiri, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Jirkaaga wuxuu rabaa nafaqo. Ahay, anigana marka xoogaa idiin adeegaya, waxaa is dhahaya dadkaaga maasha Allah, yaa waa duceynayaan, mahad Ilaahay bay u sugnaata. Maamuwaano nafaqadii waa raadi, waa marsaday, waa cunay, waa cabay, waa farxay, waaba leesoo fadhiyaaba. War yaa islaan, war waa kuu dadaalay, waxa ila qabo. No, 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 no. War ummadda u duceeya. Allelehe ducadaasaa ku keena. Qofkaan commentka ku arkay u duceynayay intii Ilaahay owlaad weydiisanaysay, jazaaka Allah. Qofkaas waa iga dhumay messagekiisa. Waxay tiri, Allah, messagekaas waa iga dhumay walaahi, I'm sorry. Ya screenshot inaan ka qaado hadda kabacdi messageyada sweetka ah oon meel u samaysto. Wayba samaysan tahay meeshii, laakiin anigaa ka mashquulay. Waxay tiri, maamo, assalaamu calaykum, igu dar Soomaali Weyn, groupka Soomaali Weyn, wax ka faa'iide. Xaawo Yuusuf aa la dhaha. Xaawo Yuusufey, groupkaas ma aqaana inuu buuxay in kale. Let me check, commentkay ku jirtaa. Hadduu buuxo Soomaali Weyn waxba kuuma qaban kara, laakiin hadduuna buuxin haddaa kuu sheegaa, waa buuxaa. Laakiin sug, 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 sug. Soomaali Weyn, Soomaali weyn aan wax kaaga sheegay, sug. Soomaali, Soomaali, qabiilkiyo qarannimadu waa labaya. Okay, waxaan sameynaa, ila soo xiriir. Nambarada aniga shaqsi ahaanteedii igu jira waa kow, labo, ila gara, inta kale aan sheegi kariya dhoo laga saaraya. Soomaaliya la yidhaha cidaana. Hal xabaa kaaga fuutinaa, mataqaanaa fuutis? Hal xabaan kaaga yaa shoot gareynaa. Marka ila soo xiriir, laakiin magacaaga ii sheeg and make sure inaa yaa haddii kale laa ilaha illa maxaan ka aqaanaa yaa Xaawa laydhaha sigool magacaaga. Xaawo, Xaawo, sug, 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 magacaaga screenshot aan ka qaatee. Xaawo, warkaada cancel waaye. Subxaan Allah, yaa dhintay, yaa nool? Hal sano ka hor ay tiri Soomaali weyn ugu dar. Iga tag, intee ka imaada commentkaagane? One year ago waaye. Maya, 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 ka bax, ka bax, ka bax. Caadi waa abaay macaan, caadi iska dhig. Yaa videogana maka dhex tirtiri kara intaas. Xaawo, haddaa teeritii isugaysa waa ila soo xiriiri kartaa, laakiin haddii kale one year ago igee messageka ka waran. Yaa so one year igee, laakiin bisinka one hour ago umaleynaa, one year ago iyo tuura ka waran. Sug bal, sug, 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 sug. Okay, Tiina Cali waxay tiri: "Maama, codkaaga wuu gaaban yahay, kheyr qabtooy." Habre, ani ma qayli kari intaa ka bacdi in xoogaa yaa in la fasaxa maa rabtaa? Naagaha qaylad badan waa la fasaxaa layiri. Ilaahay amarkiisa badan. Habre, bointiya iga qarxaa hadaa qayqayliyo. Intaas iigu ekee aleeka alla tii qaylinaysa iiday jirtaa, laakiin ani xoogaa waxa waaya bareegi inaan ka qabsado waayo. Sorry, sorry. Cawada moodkiina ku jira camal muu hadlooyo. Ya soo dhawaada. Okay, laba nafaqa idinkugu jirta meesha, amazon.com, Amazon UK. Enjoy, Ilaahay daawaa idinkugu daro. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabadhan si qalad ay u qortay nafaqada bafaqada kulahaa. Maqaalidey iska saxaf Soomaaliga ya afartaada xabaa soo gamatidi. Waxay tiri: "Nafaqada maamada ka hadlayso yaa arko, ileen meeshaan ma saarne sheeko." Nafaqada hortiina inaa keena maa rabtiin, oo hortiina ku suubiyo oo magaciisa idii sheego oo warka idii kala dhadhambalo maa rabtiin? Meeshaan dhiirigelinaa taalo, dhiirigelin, war la dhegeystaa yaala. Ii wad sheekada, ii wad sheekada, maanta maxaa tiri? Ii wad sheekada, habar yar macaan, ii wad sheekada meeshaan taalo. Nafaqada luuqay jirtaa, habar macaane, meel hoosay jirtaa. Madax saraa la yidhaha dadkaas, habar yar, meel hoosay fafadhiyaan. Haye kabiib yahe, haye soo dhawo. Faadumo waxay tiri: "Maasha Allah abaayo." Habar yari dheh, habar yari dheh. Allaha ku xifdi, aamiin dhammaanteenbo. Waxa waaye Fatima Igal, Igal oo cagal, Igal. Sorry habar, magacadaa kaa qalde. Okay, soo dhawaada. Xoogaa yaroo oo waxaan idinkugu tuuraya commentka hoose. Okay, gabadhan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, waxaan joogaa Soomaaliya. Dhowr maraan kula soo xiriiray, mana ii jawaabtid, sabab?" Okay, horta qofka assalaamu calaykum soo qoraayo, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, wax kaloo igu darsatay male, assalaamu calaykum la iisoo qortay. Anigana waa joojiyey. Waxaan idin dhahaa cod iyo duuba, sawir gabarow nin saara karaa, assalaamu calaykum dhihi karaa, kabacdina waraa u bilaabi karaa. Anigii nidna ina calaaqaad yeelanaa bartaas imaanayso. What's wrong with you? Waa aniga kuu sheegay, maxaa kaa qaldan? Nin gacanta ha ii gelinin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cod soo duubno. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaano, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, waa kugu xanaaqsanaa. Laga bilaabo maanta ani adiga dagaalaa inoo bilowday. Codaan kuu soo duubay iyo ma aada jawaabin. Daqiiqado waa i arkaysay, waa kaa daliiday. Waxbaad ii soo dirtay, waad iga daliiday. Why waxaa igu daliidaade? Dagaalaa bilaabay, hadhowna dagaalaa noo bilow maadhe. Waxaas what kind of saaxiibtinimo is that? No, no, no. Haddaa wax iga daliidid, anigana waxaa kuu soo diraa waxay yihiin, waxa waa kugu taagnaato, waana daliidaa. Ilaahumaa dhibic kuu soo diro, and then dhibicdiyaa daliiday. Asmaa ku dhahaayo 15 qoraalaa lagaa daliiday, afar codaa lagaa daliiday. Asmaa ku dhahayo daliid, daliid le waay. No, walaxaa daliida, ana waa daliiday. Ha kugu taagnaata bacda xanuunka daliidka arag. Mar dambana ma kuu soo jawaabaya. Meesha harta ka bax, ama codii soo duub ama meesha harta ka bax.
Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Habar yar macaan, waa ku salaamay tiri gabadhan. Waxaan joogaa Soomaaliya. Dadka Soomaaliya jooga lama shaqaysidaa layiri. Sabab Amazon ma haystaan. Dadka i ballansado Amazonay ka adeegtaa. Marka reer Soomaaliya maxaa kuu qaban karaa? Maxaa kuu qaban karaa? Ii sheeg. Waxba kuuma qaban kari. Waanooyinka dhegeyso, bambeelmada soo ururso, guriga soo dhigo 40 xaboo bambeelme ah ama 50 xaboo bambeelme ah. Subax walba 10 xaba miir, qofkii kula cabaayo wax ka sii, halkaada koob ka cab, garabkaaga Allaha galo. Waxaa inta soo dhigaa maaragta hadal meeshaan yaallo, hadalka hadal kala dhexbax ahi. Arqaylada iska dhaafooy, adna iska dhaaf. Ar hala seexdooy, adna seexo. Ar dhaktarka u taga, si fiican u soo wareystooy, soo wareyso. Qur-aanka Ilaahay isku akhriyo, isku akri. Ahi, gabaraa tahee, isku rooroono, sidoo kale isku rooroono. Dantaada fiirso, dantaada fiirso. Inta lee ka dhuuxno adi, xakaa gala adi meelaha hoose luuq iyo Amisonta la sheegaa, xakaa gala adi. Cirka u fiiri, amaan iska siiya. Amaa haysataa yaa Bakaaraha iyo suuqa weynoo Hargeysa iyo suuqa weynoo marketka Jabuuti iyo ama Amison dhex fadhiyaa ay kole ordaa gurigaaga amay kugu keenaan bokas xirxiran maya kaa bax warkooda. Bun haddii la waayaa layidhi, bedelkaagaa la helaa. Bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa. Sorry, bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helaa. Maxaa kaa gala adi waxaad ka daba ordaa? Ammaan iska sii. Programka naag shaqaysataa ka bixi karto. Dadka naagta ka naxo. Sorry, aniba naaga ahay amba qof dumara ahay. Okay, qof shaqaystaa la rabaa ee weliba isku quuro nafaqada. Qof aan isku quurin lama rabo. Ha isku soo raadsan hadaa waxba isku quurin. Midda kale, dadka oo danta muhiimka u taalaa la rabaa. Ha iska soo roorin. Hadhow waxaa leedahay, okay, intaan leemiya, saan leemiya. Dadka qaarkood waxay dhahooyaan, yaa isha dhibiq la iigu siiya mar le, yaa isha dhibiq iigu siiya. Okay, comment kalaan galaynaa oo xagga channelka ee. Soo dhawaada, welcome, welcome. Yaa kaloon soo qabtaa? Khayr Allaha siiya inta like saareyso. Yaa inkastoo kunkii qofoodba oo 100 qofood le ay saarayaan like amar amar, walaahi bilasaan yeel. Maama, wax maxaa tiri laynu? Haa, waxaa tiri maamo waa sax, qof walba maalin uu dantiisa u baraarugaa. Haa, qof walba maalin uu baraarugaa. Maalintaada baraaruga Allaha kula garab galo. Ani maalinteeda Allah ila garab galo. Ahee, marba siyaa loo baraarugaa maahano. Ya alla, maxaa igu dhacay? Ma guursanin weliye. Alla, maxaan weli la cayilinahay? Alla, maxaan la xanaaqsanahay? Alla, maxaa igu wacan sidane? Alla, maxaa caadadii ku dhacay? Ya waa la baraaruga abaa. Markaa baraarugtid, laakiin tartiib u baraarugyaa, timaha iska rifin. Haye, labada nafaqo fartaan saa ugu fiiqaya, haddaan gelinaya. Heer waqooyi ma dhihi jireen iminka. Caawa idii adeegooya, waa idinla sheekeysanoyaa. Gabartiiniya ahay, reer dabii usoo duceeya, dan badanay leeyihiin, ani ii soo duceeya. Bishii barakaysneedaa soo socoto, kheyr Allah is siiyo, cafi iyo masaabax, cafwan, kheyr Allah is siiyo dhammaantiin. Dadka ay dhagaha xanuunaana ugu talagalay ama lagjara waa iska dhageysta. Dadka qaarkood hadal badan ma dhegeysan karaan, 5 daqiiqa xataa ma dhegeysan karaan. Waxay rabaan sheegaan waxaas cun cun dhac la kala tuuro. Hadhowna su-aalay qaba, waxaan ku leeyahay, waxaan ku weydiinaa hadalka damaadan dhammaystirine, waad ka degdegtaye. Oryaa islaanay, markaa kuu dheerdheereeyana ma lagu fahmaayo, markaa kuu gaagaabin waxa lagu leeyahay, hadalka maxaad noogu xisaabaysaa? Hadalka maxaa ciriiri noogu gelisay? Saaxiibada ahaanahay waa ku dhegaystaa. Ya saaxiibee, caadi iska dhig. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ilaahay hala baryo, Rabbi tala ku filanay tiri Soomaali markay yaabta. Rabbi tala ku filan. Waxyaabaha qaarkood inta kama sii dayn karo, wax loogu talagala waaye xaajiga iyo xaajiyadda. Marka I'm sorry, dad u private oo meel u fariistay afaarahaasaa iskale. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Markaa dhegeysanaysiin dhiirigelintana, haddayna ku qusaynin de waxba ha soo boodin. Lasay qof yaraa tahay. Ana waxaan ka hadlayay cholesterol iyo waxaasaan ka hadlayay, kuma qusayso Soomaali, iska dhegeyso ama clipkaas iska tuur. Meeshaan waxaa yaalo meeqaa taal meeshaan? Let's see. Anigu waxaan ku ogaay 4500 aan ku ogaay, laakiin maybe we are past of that. Maybe waxaan tagnay, ii sheeg, 4600. Yes, Maasha Allah, tabaaraka Allah, 4400 video. Alright, Ilahay waxaan ka rajeynayaa sanadkan gudihiisa inaan 5000 xirno, ya suunka aan ku xirno 5000 oo video. Can you imagine? Ya labada lugood meel isa saaro, dhegeyso, wax kala dhexbax. Marka hadalka ka dhex ugaaro. Qof weyn fur, maxaa la afkaaga ilkahaagaan tirinaa lama dhaho. Waa hadalka dhegeyso, warkuba hadalkuu dhex yaala. Abowaabe yaa isku roon noqotaya, isku dara noqotaya, xanaaqley noqotaya, baariyad noqotaya, leysiyad noqotaya, fariidad noqotaya. Hadalku wuxuu la yaalaa hadalka. Okay, xigmaddu waxay la taalaa hadalka. Meeshaa marmaraa nafaqa soo geli jiray, to be honest, intaa isxil saaro oo maaragta weelka diyaariyo oo nafaqada diyaariyo oo waqti diyaariyo oo shaqarteyda ka ilaaliyo, aan waxaan ku leeyahay shaqada wadi jiray. Yaa aaway dadkii saboodan jiray programmadaas? Yaa xagay ka baxeen? Ma sheegi kartaa? Ma aqaano wallaahi bilaa. Yaa dantoodii ay gaareena umaleynaa. Yaa hebeloo dantiisa hele dareera dhawey aa layidhi. Magaca kale ma sheegi kara haddaan ilagu kacaay. Ila garo, ila garo. Yaa ha sheegin. Yaa komanka intaa soo gashida alla maamahadaasaa aqaanaa, maamuwaana dhakabaa igu siinayaa. Adkayso. Yaa hebeloo dantiisa helo dareera dhawe aa la dhaha. Ila garo. Caawa idila sheekaysa soo maaha? Insha Allah khayr Allah isiiyo. Labada nafaqo hadda komanka idii gelinayo waxaa waaye dadkii dhagaha qayliyaan ama dhiiglaan la qayliyeen ama taayad ama yaa adigu waxaa kula qayliyaan ima aqaano, laakiin Qur-aanka Ilaahayna ha laysku akhriyo, ha laysku rooroonaado. Adigana qaylada yaree, maybina adigaba qaylisid, qaylada yaree, hadalkaaga sweet ka dhig, baari ka dhig. Qof walba maruu qayladii buuq iyo iska daba orodka ka haraa moogta, ka har bahasha. Adika ma weynaatiin miya? Ma duqoodiin miya? Ani meesha waxay soo galaan oo dhahay walaashiin Maama Waano, waa walaashiin Maama Waano, anoo idi dhahaa soo galay. Haddana anoo Maama Waano waa dhahaa soo galaa. Marka dambe Ilaahay ii kasa anoo dhahay ayeeye Waano waa. Yaa adikaa yaabi doontiin. Yaa walaashiinsaa u dhahayaa, maamada lee ku ekaada. Marka dambe ayeeye haddaa fariisto, wallaahi dadkii oo markay ila soo galayeen walaashiin waa dhahaya, eega xataa kala cararaa ka dhacaa. Akhyaarta luuq intay soo galaan ay dhahaan maama waa ku baryeynaa, weli ma arkin YouTube lay dheheyso, ma aragtay? Yaa maamada le waa maamo, qof raba ma arag, waa laga kala cararaa maamada. Animago maka cararaa. Ii soo duceeya. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Brogaramadii aan cashirka caadi wax idinka siinaa haddaa u xiisteen, waa igu soo saboodi kartiin, waa iga soo sheegi kartiin. Marmaraa isku keeni xilqaama de saa idi yeela ma aqaane. Soomaaliya isla nahay. Yaa Soomaali Maxamed aa layidhi. Yaa maasha Allah, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku rooroonaada, Ilaahay barya, cuna caba, caafimaadku ceesha. Jirkaaga cidna kaagama dhowo Ilaahay ka sakow. Itixaanka qaad. Yaa xaggee ciladu ka jirtaa? Maxaa tabanaysaa? Xaaladaadu waasee? Da-du waa socotaa. Isdaryeel, nafaqada ka agdhowow, Ilaahay bari, xasil noqo. Waa ku kaasaa laga jirkaan dhageyso. Nafaqadan aan ka hadlaya haddaad danaynaysidna waa iska fitamiine. Farta markaasaa ugu fiiqa, maaragtay, Amazonta ka doono. Qofkaan la shaqeeyo qaybta hoosey kuu soo gelaysaa haddaad danaynaysa. Aduguna tartiib moobeelkaada kugu soo dhacay, xag ka doono. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Saa idiin sheegay waa idinla joogaa. Jucjuc badanaa la tatabanaya. Caafimaad Allah keeno. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, qofkaan ogeyno waa kuugu soo celina. Dhiirigelin waayo oo dhiirigelin hadala waa dhiirigelin hortaada wax lasoo dhigay. Haddaa rabtidna programmada iska sibootaya. Khayr Allah isii. Waa ka biiba. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdho badanaa dhahooyo iga soo gaar. Marka Ilaaha idii baryaaya, amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.